Waxaan leeyahay laxami guula laba labaadkee sirta loofka kuma quudho luro kuma liido oo lacifi kalgacayl kuma labto. Waadi leedahay oo libintayda waadi leedahay walisdareere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasrahani the Boss Lady. Hadday ta channelka markii ugu horeysa aad daawanaysa, please subscribe noo saar, like noo saar, de wixii fikradaadana commentiga insha Allah. Muuqaalka dee sida ogen guriga arooska hagaajinaynay, qeybta fadhiga ee diningka noo dhinaa. Qeybta fadhiga ayaa waxay noqotay waqti aada u badan igu noqotay jirjiradiisa iyo waqtigiisa. Soo marka waxaan dhahay inta u boobsiin lahayd, diningkana gooni uga dhig, fadhigana gooni uga dhig insha Allah. Fadhigana beriya idin soo gelinaya, qeybtana qeybta diningka waaye. Hadaa jeceshahay sida diningka loo hagaajiyo ama aa rabta diningkaaga si qurux badan inaa u sameysatid, I think videogan aada buu ku anfacaya iyo waxyaalaha lagaa rabo inaad diningka kor saartid. Dadna waxay jecel yihiin diningka inay uwax bas saaraan, plain ka dhigaan. Dadna waxay jecel yihiin inay hadday sharaxaan wax saaraan. Gabadhan waxay dhahdaa, "I want diningkayga inuu ii sharaxnaado, saxamiinta dhan ii saarnaado, wax walbo like saasaa rabaa," ay tiri. Marka ani qof walba dooqiisa choice siiya, labada sibay qurux badan yihiin. Laakiin ani haddii la dhaho, aniga markay marti imaanaysa bisaan jeclahay inaan saxamiinta iyo waxaas ama martiqaada aan qabo kaliya inaan saaro, inta kaleeto vase weyn ii saarnaado uu eber ii ahaado. Soo labadaba qurux ba actually. Haddii saas ku daystana aada u qurux badan yahay alaabtaada saaratid, hadaa sida kale ku dhaaftidna qurux yahay. Bal meeshan waan daldalmayaa, maxaan sheegayaa? Maamada ay la joogtay iyo saa hore idinku sheegay, gabadha aroosada hooyadeeda iyo walaasheed midkeer ay la joogeen, ayagaan is caawineynay wixii laisla qabanayo, wixii laisla soo jiidayo. Hadda kuraastan oo kale waxay ahaayeen six seat ahaayeen, miiskiisa aada buu cuslaa, keligii masoo qaadi karin. Soo ayaga isla soo wada qabanay, waa is caawineynay, laakiin camera iyo waxaas may ogoleen. Waa ka bixinaya mar walba, waa ka jijiraa intay igula jiraan. Waxaan dhahay, "Anaa jaray, don't worry, ha cabsanina, ma soo muuqanaysin. Wixii raali kaale meeshan soo galo, wixii qofkiina raali ka ahayna dee waa laga celiyaa, ka cabsanina." Anyway, markaan waa lela soo qaaday dee islaantan feerahaas yarbaa ahee miiskana wuu intaan soo beebeeyay halkaas makan kari. Okay, meeshan maxaan ku sameeyey? Wax badan maan dhigin. Lightkaasaa usoo gadnay iyo iisheeg midka derbiga u eg waa iskula soo gadnay. Muraayadahaasna anaa usoo design gareeyay, saddex boosaas ah, qurux ay leahayd koley idinkana fikradiina. Iyo geedkaas yar aan meesha dhigay. Aniga horta geedka aad baa u jeclahay, gurigana wuu qurxiya hadaa ogeen, iyo lightiyada chandelier-yada aad bay u qurxiyaan. Sidan hadda u dhigay dhalada iyo bahalkiisa bis uu ku qurux badan yahay kofta diningkan. Okay, haddii aad dining haysatid, aa rabtid inaad quruxsatid, sidaa u quruxsan lahayd, kow maryaashaas yar saas ayagoo ahaa lagadaa, color walbaa kusoo gadan kartaa. Laakiin aniga waxaa ku match gareysanayay maradeeda. Dee bahalkanoo color ku ah color kala dhigo waa foolxumo. Color waxaa soo gadataa mar walba aa dhigan kartid, markastana aa isticmaali kartid. Soo saasaa qurux badan. Marka waxaan sameeyey, maadaama maro dheer ii saarnaa, saddex iyo saddexa u dhigtay. Soo qof haduu geeskan fadhiya hadhow tartiib usoo qaadanaya. Soo waxaa sameeyey saddexdii mara geesaha, lixdii xaba geesaha ka saaray. Saxamiintane waa set iswata waaye. Like haddii aa family tahay, aa guri joogtid, setkan camalaa ku qurux badan. Like kuu wataa, wuxuu wataa saxankii weynaa, kii kale suugada aa ku shubanaysid iyo kii fruitka aa ku shubanaysid. Waa weel dhan oo iswato qeybtiisa dhan. Soo kan dhaxay a hadda saarayo waxawaaye kii oo qudaarta oo lagu shubanayo suugada. Soo kan kaleba weyn yaho kale, hadaa bariisoo kale ku guratid, kan dhaxayna waxaa ku guran kartaa qudaartoo kaleeto. Haddii canjeeratoo kale, canjeerada kor saari kartaa, kan dhaxana qudaarta kor saaran kartaa, kan kaleetana fruit yar oo qara yar iyo waxaasa ku diyaarsan kartaa. Okay, waa ujeedin saa u saaray kii weynaa, kii dhaxay iyo midkiis yaraa. Setkan aada u qurux badan, setyaasha dinner setkan jecel ku jiraa. So mostly aniga marka hadaan guri ku hagaajinayo ama aan wax kuu sameynayo, wallahi waxaan jeclahay waxyaalaha aniga nafsadeeda maanta gurigeyga u sameysan lahaa ama aan jeclahay inaan soo gadan rabo, xitaa hadaa arko qofkaas waa usoo gadaa, u sameeya. Calashaan Nasro adiga u baahneyd ha usoo gadin qofkaas, xaqdigaas iyo xaasidnimadaas ma igu jirto. Waxaan adaa haysatid qofkan ha usoo gadina ma aqaani aniga. Waxaa ma jeclaaday, ma rabaa, waa kuu gadaa, wax iga galmale.
Like, ma garanayo waxaan adaa haystid, no. So that's how I am. Anyway, waxaan sameeyey, aan isla socono meeshan sidaa u qurxiyey. Waxaa rabaa next time idinkan inaad saa u qurxisaan, iisoo dirtaan, ay dhahdaan, "Haye Nasro, alaabta maana keenay, ma qurxina sidaadoo kale." Okay, dinner setkan waxay wataan bakeeriyo, bakeeriyo qurux badan. Ani weli waxaa jecel saucerkiisaaba ka helaba, saucerkiisa aada u qurux badan yahay asi. Marka hadaa aadidoo kale meelaha coffee, meelaha adiga oo maqaaxidaha waaweyn oo kale, mostly way keenaan iyo buskud yar ay kusoo saaraan ama keeg yar geesaha kasoo saaraan. Anyway, bakeeriyihiisa saasaa usoo saaray. Bahalkana waxaan usoo gaday darmuus aada u qurux badan. Hadaa aragtiin, waxaa yaala laba baaquli kaloo geesaha martiqaadoo kale markaa qabtid. Baaquliyahaas waxaa ku guran kartaa fruityada, saladada waaweynka. Waa jeclaan lahaa dinner setka usoo adeega jikada inaa idin tusi lahaa. I wish. Gabadhan, maasha Allah, waxaa usoo gaday alaabo inaba caadi ahayn oo qurux badan. Martiqaad haday noqoto, private haday noqoto, laba qof ku imaanayaan, simple alaab. Dinner setkan laba sidaan kasoo gadnay. Mid kan waxaa hada afar gees waaye, asoo circle ah oo one third gurigoo kale layskaga isticmaali karo all the time. Kuwaan oo kale waa martiqaadiyo waxaas u isticmaalay. So alaabaha waa inay ku ahaadaan kuwa martiqaado iyo kuwa guriga caadi loo isticmaalo. So kuwo kaleeto madow qurux badanaa jira, ayagana aan soo gadnay. Waa iga hoosbaxday inaa idiin soo duubo, laakiin next time alaabaha dhan waa idiin soo duubi doonaa iyo sidaa gurigu hagaajinaya. Okay, maradaas waa marada gacanta markaa cuntada ku tirinaysa, napkinka. Ayadana geesaha ka dhiganaysaa, fargeetyada iyo waxaasa dhexgelin kartaa ama geesaha ka dhigi kartaa. So dinner setkaaga wuxuu kugu noqonaya elegant, qurux kaala aragdee, gurigaaga waa laga sheekeynaya. So saas hadaa u quruxsatid lagama sheekeyn karo. Marti haday kusoo socoto, sidaas u quruxso. Dhexdaas marada dheerna waxaa kuwa markay cuntadii wixii aa karisid, ayagana geesahaasa saas usoo saareysaa juuskaaga. Dee spaceyada waa xadxade. Haddaa hartan waxaa sameyn kartaa saxamadan too muchka lixda xabaa saare, afar afar xabaa ka dhigi karta, suu meesha kugu qurux badnaado. Meeshan saa ujeedin alaabaa isku matching gareynaya. Hadaa fahmaysiin, daahayga iyo napkinka waa isku egyihiin. Aniga I love matchingka, zaaida u jeclahay inuu wixiga matching ii noqdaan, isku kewada ekaadaan, elegant ii noqdaan. Bal kasoo sheekee, 10 out of meeqaa siin laheedeen? Idinka idin deynayaa. Kuley ana si dooqayga aqoonteeda ayaan u hagaajiyey, idinkana kasoo sheekey. Ramadaan uu soo dhow yahay. Hadaa rabtay sida loo hagaajiyo inaa ogaatid, dee waa kaasa hal hal anoo idinku kala dhigay, tartiib waqtina idin siiyey, mid mid idinkoo ujeedaan. So insha Allah muuqaalkan muuqaalka kaleeto waxaan idiin soo gelin doonaa fadhiga sida u decorate gareeyay. Waa idinsoo wadagelin lahaa, but cafwan, muuqaalka zaa-id u dheeraada. Anigana dee walaal battery kuma shaqeey, codkaas dhan ma saari kari. Hadda hadaaba lahaaba 8 daqiiqa codsa u saaray, laakiin saa u sharaxay way iisii macnaatay. Anyway, waa dhameeyey. Hadee simple alaabaan dhigay, maacuun yaraa dhigay. Gabadhan sidaasay ku qanacsaneed. Always ana qofka siduu wax u rabaa guriga ugu hagaajiyaa. Hadaa rabta inaa guri lagu hagaajiyo ama lagu sharxo ama aroos aatee ama derbi lagu hagaajinayo, ila soo xiriir. Snapkeyga iyo nambarkeyga halkaas idinku soo qoraa biidnillah. Haddii muuqaalkaana sii share gareey. Dee guri waa hagaajinaya, uunsi la-aan uu ka maqnaanaya, dee macquul maaha. Uunsigiina wacbaa kusii, maadaama gabadha caruusadeeda habeenkiina guriga ahayd, habeenkan ay kusoo hoyanaysay, dee saas baa loogu kalkiciyay guriga. Muuqaalkan hadday tahay markaa ugu horeysa aad daawanaysid, like noo saar, share noo say, commentigana waa fikradiina. Asalaam.